Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mustafa Cumar Faarax, ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan hal maalin ah, kaasi oo lagu ansixinayay istaraatiijiyadda fidinta habdhigaalka tolmoon ee loo yaqaano TARAL iyo buugga tababarka guddiyada waxbarashada ee bulshada. Tababarkan ay kasoo qayb galeen badiba agaasima waaxyada kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka, maamulayaasha dugsiyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale macalimiin tiro badan ayaa waxa uu socday muddo hal maalin ah. Waxaana ugu horeyn ka hadlay barnaamijkaasi iyo faa'iidadii qaybtiisii hore laga faa'iiday qaar ka mid a macalimiinta kasoo qayb galay kulankaasi.
Waan ka faa'iideynay xitaa ardaydii markii aanu qiimeyn ku samaynay, si wanaagsan oo qiimo fara badan ayaa looga faa'iidaystay oo aad buu u tayo badan yahay barnaamijkaanu soo dhoweynay annagay macallimiintuba.
Iskuul walba waxaa loogu tababaray maamulaha iyo laba macalin. Aragti ahaan, anigu maamul ahaan aragtideeda waxaan odhan lahaa dhammaan macalimiinta dugsiyada oo dhan ha lagu tababaro, si dhammaan dugsiyada iyo dhammaan kalaasyada iyo heerarka kala duwan ee dugsiyada oo dhan uga hirgalo.
Programkan wuxuu iskuulladii ka bedelay wax badan. Macallimiintii buu stimulate gareeyuu, cariyey. Macallinku markuu classka soo galay isagoo faraxsan buu soo gelayey, isagoo faraxsanna uu ka tegaya, ardayguna kadalik isagoo faraxsan.
Oo aan waxna akhriyi jirin, waxna aan qori jirin ayaa maanta waxna akhriyaya, waxna qoraya. Marka insha Allah waxaan xiisaynaynaa bal sanadkan dambena sida ay si ka daran inay noqdaan ardayda imika u soo gudbaysa tirada ama imika fadhiya.
Agaasima waaxyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo madaxa waxbarashada hay'adda UNICEF Maxamuud iyo sidoo kale madaxa hay'adda African Educational Trust Axmed Cabdilaahi oo halkaas iyana ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijkan iyo waxyaabaha laga dhaxlay iyo sida uu u sii socon karo.
Wasaaradda waxaan ugu hambalyaynayaa uun maanta waxay wasaaraddu qaadatay intii ugu muhiimsanayd. Barnaamijka TARAL inuu shaqeeyo waxaa u muhiim ah in wasaaradda waxbarashada ay ka noqoto cidda hogaaminaysa markaas driving seatka gacanta ku haysa. Mar haddii wasaaraddu ay qaadato ay tahda markaa barnaamijka waxaan u aragnaa inuu muhiim yahay, inuu anfacaya ardaydeena, inuu wax ka qabanaya literacy numeracyga foundation skills levelka wax ka qabanayo, guul buu taagan yahay. Waxa kale oo dhan waa la kabi karaya. Waxa kale oo dhani waa wax u baahanuun in dadka halkan fadhiya aqoontooda la isu geegeeyo.
Maanta waxaan isugu nimidnay UNICEF ahaan, maadaama aan soo introduce garaynay oonu keennay qaabkan cusub wax loo dhigayo. Waa qaab cusub wax loo dhiganayo oo la mid ah, saad ogtihiin, qaabkii malcaamadaheenna loo dhigi jiray waayadii hore, malcaamadii geedka hoosteeda ahayd, oo macallinku qur-aanku kii yeedhiska maraya iyo kii moogtahay kitaab ka akhrisanaya iyo kii moogtahay alifka loo dhigayo intaba meel buu ku wada hayn jiray. Sidoo kale waa qaab ah.
Barnaamijkaas wuxuu noqday barnaamij midho dhala. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa insha Allah dhammaan cidda soo abaabushay iyo cidda hawshan waday iyo cidda ka faa'iidaysatay ee uga faa'iidaystay ubadkii.
Waxaa diyaarinta barnaamijkan qaybtiisii hore iyo ilaa intuu dhammaanayey waxaa lead garanaysay dhowr waaxood oo ay ka mid tahay waaxda qorshayntu. Barnaamijkan task teamka TARALka iyo habdhigaalkan cusub ee inagu cusub ee aynu imiga doonayna inaynu waddankao dhan gaadhsiino, markii aynu aragnay faa'iidooyinkiisii iyo horumarkii ay ardaydu sameeyeen dugsiyadii lagu bilaabay, waxaa lead nooga ah, muxuu ahaa, agaasime Sucaad oo joogta.
Inaynu validate gareyno qorshihii istaraatiijiyadii laga sameeyey TARAL approachka, sidii loo gaadhsiin lahaa gobollada iyo iskuullada waddanka oo dhan, oo 1000 iyo dheeraad iskuul aynu haysano, laakiin maanta aynu ku pilot garnay, ku tijaabinay 65 iskuul oo ah afar degmo oo Gabiley iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Berbera ah. Hawshan waxaa soo martay waddo dheer ay ka warhayaan TOT-yada iyo maamulayaasha iyo macallimiinta iyo hay'adihii nagala shaqaynayay iyo madaxdii sare wasaaradda waxbarashada isbedbedelaysay kala dambeysay. Ilaahay mahadi, maanta waxay ahayd marka hore pilot aynaan geerin halkaynu gaadhsiin doono iyo siduu noqon doono, laakiin maanta waxaan aragnay midhihiisi iyo quruxdiisii iyo muxuu ahaaye inuu mashruucaasi approachkaas uu wax fiican u yahay, wax badanna ka tarayo quality iyo tayada carruurteenna.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Mustafa Cumar Faarax oo ka hadlay muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay ayaa ka warramay waxyaabihii laga dhaxlay iyo sida wasaaradaha isaga xil saarayaan in barnaamijkaasi uu guulaysto.
Barnaamijkan waxaan rabnaa maanta halkan isugu ku yeedhnay waxa weeye, wax badan baa uu tijaabo ahaa oo iskuulo badan lagu soo tijaabiyey. Khibraddii laga soo dhaxlay iyo faa'iidadu leeyahayna maanta halkanna waa lagaga hadlay, kulligiinna waa ka war haysaan. Waxaan jecel lahay inuu noqdo barnaamij fida oo dalkao dhan gaadha, marbas intii taalkeennu uu dhigaba, documentiskana uu noqdo documents wasaaraddu leedahay oo La yidhahdo dee barnaamijkan waa barnaamij lasoo tijaabiyey oo lasoo hirgeliyey. Taasaynu maanta halkan isugu nimi. Nation kasta iyo dal kastaana dee hada jeer waxbarashadeeda qaab loo hirgeliyuu leeyahay. Barnaamijkan waxaan si gaara ugu xiiseynayaa, wuxuu direct contribution ku sameynaya literacyga dalkeenna oo runtii aad u hooseeya, weli aan 50% gaadhin, wax badan buu ka taraya.